Sharaf bay noo tahay caawa inaan kulankan u qabanno tiimkii Daadmadheedh ee ku guulaystay tartankii ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dhowr iyo tobanka maalmooda ka socday garoonka Hargeysa Stadium. Dabcan wuxuu ahaa tartan aad iyo aada u xiiso badan, dhadhan badanna u sameeyey bulshada. Aada moodana bulshadu inuu indho badan iyo soo jeed badan ay u lahayd, laakiin waxaa muuqatay inuu soo celiyey ruuxdii ciyaaraha iyo dhallinyaradu inay isweydiiso arrintan oo aada iyo aad mataqaana xiisaheeda u lahayd. Waan u hambalyeynaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay tartankaa qabatay oo dhallinyaradeenii jihaysay oo lagu jiheeyey ciyaaraha oo muhiimad weyn ula dhallinyarada, hadday noqoto caafimaadkooda iyo hadday noqoto maskaxdooda intaba caafimaad ee ule mataqaanaa ahmiyad gaara. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa tiimkan ku guulaystay koobkii tartanka gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan 2020. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan ka gudbo, ahmiyadda ciyaaruhu u leeyihiin qaranka waxaa ugu muhiimsan isdhexgalka dhallinyarada iyo in dhallinyaradu isdhexgalaan, la isu soo dhowaado, la isbarto. Waxaan ku faraxsanahay caawa in kulankeenani yahay kulan farxadeed iyo kulan dabaaldeg aynu wadaagayno farxaddii guusha koobka tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaysto gobolka Daadmadheedh, oo markaad eegto gobolka daadiisa intuu jiro iyo guusha uu soo hooyey inay aada u kala weyn tahay, oo ay ugu horreeyeen wasaaradda heer gobol iyo tababaraha oo u muuqda inuu yahay tababare ka soo baxay tababarayaashii kooxda marba tababaraha uu yahayna ay tahay kooxda guushu la socoto. Waxaan leeyahay tababare Maxamed Maxamuud Diridhaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ujeeddada casuumadeennu markaa waxay ahayd inaanu dhiiri gelinno oonu u mahadnaqno oonu ku dhiiri gelinno dhallinyarada muujiye akhlaaqda iyo ciyaar wanaagga iyo guushii ciyaarta inay ku guulaystaan maanta ay koobkii hantaan, inaanu u hambaliyeyno oonu la wadaagno farxadda iyo dabaaldegga iyo ujeeddada ugu weyna kulankeenani maanta u ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinla dabaaldegaynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay xulka Daadmadheedh ee ku guulaystay caawa ama shalay kusoo guulaystay koobkii ciyaaraha gobollada, waan idiin hambalyeynayaa.
Ugu horeyn, shirkadda Telesom oo caawa ku maamuustay xulka gobolka Daadmadheedh casho sharaftan, waan uga mahad celinaynaa sida wacan ee quruxda badan ee noogu maamuustay cashadan. Waxaan idinka rajaynaynaa abaalmarino wacan iyo hididiilo wacan, maadaama aad tihiin shirkadaha ugu faca weyn ee uguna shaqo abuurka badan dalkeenna, faa'iido badanna waddankeenna kusoo kordhiya.
Bacda salaan, aada iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo caawa inoo sameysay hadhimo sharafeedkan ciyaartoygii gobolka Daadmadheedh.
Oo ah kambanigii u horreeyey markii aanu koobka qaaday casima. Runtii aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin martiqaadkaas. Waan ku aragnay wax badan kambanigan isagoo dhiiri gelinaya, hadday tahay arrimaha horumarka iyo hadday tahay arrimaha taakulaynta dadka jilicsan iyo hadday tahay sportskaba. Runtii waan uga markhaati kacaynaa. Dhidibada ay ku taagan yihiin Somaliland buu kambanigani ka mid yahay runtii, marka loo eego inta ka shaqaysa, marka loo eego charity-ga ama waxyaalaha ay bixiyaan. Marka runtii dee aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Laakiinse waxaa iga sii mudnaa ninka Maax la yidhaha, kelmadda cajiibka ah ee Somaliland oo dhan gashay sameeyey. Waxaan aad iyo aada uga helay clip yaroo MMTV uu ka qabtay oo kelmadda halhayskaa ee "ilindaad lama moosi karo", ninkii halkudhigeeda lahaa inuu ahaa Maax. Waxaan leeyahay ninkaa horta sacabka loo tumo. Kelmaddaasi way qaraxday, way anbabaxday. Waxaa kaloon aada uga helay carabigu ku hadlayay ee uu lahaa "Waxaan ciyaaraynaa naxnu nalcabu kurat albrasiliya". Runtii aad bay taasina u lahayd kelmad fiican bay u ahayd.
Siina gaarka gobolka Daadmadheedh iyo tababarahooda Maxamed Dirdhababa waxaa leeyahay hambalyo. Waxaana qaadeen horyaalnimadiisa ciyaaraha gobolada Somaliland. Dadaalkii intaa kasii badiyan leeyahay oo siiba ciyaaryahanada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa leeyahay dadaalkiin intaa hore kasii qaado, insha Allah horumar badan baan idin rajeynaya. Iyo sidoo kale shirkadda Telesom oo iyaduna maxay toolay ciyaartooyadii dhiirigelinaysa, iyaduna way mahadsan tahay.
Guud ahaan shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo Telesom Group guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaynu naqaanaa Telesom Group inay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn ee waddankan maalgashiga kheyru caadiga ka sameeyey, taageero dhalinyarada, taageero waxbarashada, taageero caafimaadka iyo qeybaha kale kala duwan ee waxa weeyaan qeybaha kale kala duwan.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee casuumadan quruxda badan caawa inoo fidisay. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsantahay shirkaddaasi.
Waxaa caawa aniga sharaf weynii ah in tartankii socday ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay uu maanta gabagabadiisii iyo finaalkii shalay dhacay aanu caawa xafladdiisii u fadhino, taasoo ay aniga ii tahay taariikh cusub iyo waxa weeye horumar cusub.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo guulaystayaashii koobkii tartankii qiimaha badnaa ee aynu kusoo gabagabaynay Hargeysa Stadium. Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ama caawa ka qayb galo xaflad lagu maamuusayo tacabkii faraha badnaa ee muddada 3 bilood ku dhowaanu gelinay sidii Somaliland uga dhici lahaa tartan qurux badan, dhallinyaraduna ay u dareemi lahaayeen in la danaynayo oo loo qabanayo koobab kala duwan. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u hambalyaynaa gobolka Daadmadheedh oo tacab fara badan geliyey si ay u guulaysan lahaayeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda iyo aqoonta uu leeyahay macallinkooda Diridhabe. Runtii Diridhabe waa ninka keliya ee Somaliland jooga ee macalinimada, tababaranimada in la tababaro ciyaartooy shahaado u haysta ee ka haysta FIFA iyo CAF-a. Runtii dad baan isaa uma ogaa.
Xulka gobolka Daadmadheedh waxaanu ugu deeqaynaa inay iska soo xulaan nin dhallinyara oo iyagu iska soo xuleen oo sanadka loo guuriyo oo guurkiisa iyo xaaladiisa o dhan laga bixiyo. Shaqana waa loo raacin doonaa haddii Ilaahay idmo. Shaqana waa loo raacin doonaa marka loo dhiso, shaqana waa loo raacin doonaa. Marka insha Allah xulku iyagaa iska soo xuli doona. Waxaa soo xuli doona macallinka iyo tiimkiisii la shaqaynayey. Hogaamiye ruuxii aad leedihiin, waabayana waa hogaamiye ruuxiga dhinaca kale ahaa, iyagaa soo xuli doona. Tababarihiina wuu joogaa, kabtankii kooxda wuu joogaa. Nin si fiican loogu guuriyo, shaqana loogu daro yaad insha Allah keeni doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.